Waxau shiikhu sheegay kelimad khatiir ah, aada khatar u ah, weliba meelaha ugu dambeeya ku jirtaa.
Waxaan weydiinayaa wadaadadan uu sheekhu u yeedhay oo mutabarka ka soo qayb galay, qaar ka midoon shakhsiyan aqaano, magaciisa ma rabo inaan sheego, walowla aanan ka baqayn inay fitna dhacayso waanu sheegi lahaa, laakiin qaar ka midoon aqaano ducaadda iyo maraakista dacwada taqaariirteedii riboodkooda waxay u gudbiyaan dowlado oy la shaqeeyaan, sheekhuna ma yaqaano.
Oo aniga ma ogaanina, shiikhu soo ka ogaaday.
Waana magacaabi lahaa haddaana ka baqayn fitno.
Kelimadaas waa kelimad cajiiba. Wuxuu yidhi dowradii oo wadaadka ay qabteen waa dowradii dowrad maaragtay Imaam Almusani ee meeshaan aan ku qabannay. Waxaa ku jiray buu yidhi culummadii meeshaas uu keensaday shiikhu keenay dad waxaa ku jira buu yidhi, nin waxaa ka mida buu yidhi, yacni taqaariir, taqriir waa report waay, riboodyo qoro oo ducaadda iyo maraakista ka qoro, dowladahan u gudbiyo. Shuuf hadalkaas ma hadal yar baa? Oo aniga ma ogaanina, shiikhu soo ka ogaaday. Markaasuu ku daro yidhi Sheekh Cukaashana ma oga buu ku daray, ma oga, ma garanayo, ma garanayo. Taasna waa kelimad khatiira, khatarteeda leh. Waxaan rabaa markeeda inaan ka hadlo biidn illaahi tacaala. Idinkoo iga raalliya, waqtigu waa idinku dheereeyey, waxaan ku daray 11 daqiiqaan ku darsaday. Marka waxaan leeyahay kelimaadkayga dambe taa waa iga muqadima wey, waa hadalka horu dhicisii wey inta aan caawa sheegay. Haddii fursad aan helana oo kelimaadkayga aan ka helo, maxaa manhaju salaf maxaa la yidhaahdaa, waan ka hadli doonaa. Xisbiyadana waaba ka hadli doonaaba, waa arki doonaa insha Allahu tacala. Waxaan marka leeyahay anuu hadalkayga soo gabagabaynayo, habeen dambe waa habeen jimco soo gelayo, dad badanna oo muslimiinta ka midana way soomaan inta badan, wayna iska jecel yihiin inay duruusta yimaadaan. Dadka iska soo soomaan habeen dambe jimcaha nasta oo soo gelayso, khamiis beriye, khamiistiina iska sooma. Ma habeenka jumcada soo gelayana waa taasuuca wey, waa yani 9-kii bishii Muxaram ee nebiguna uu yidhi haddii aan gaaro sanadkaas la asuumanna taasica waan soomaya uu yidhi. Habeenka maalinta sabtidaana waa yowma Cashuuraa oo ayadana ay dadka inta badan dadku ay sooman yihiin. Marka waxaan isku imaanaynaa saddexdaa habeen, waa nasanaynaa, jimca, sabti, axad. Habeenka isniinta ah waan isku imaanaynaa in kaana fi lcumri baqiya, haddii nolol ay jirto oo Ilaahay subxaana wa tacala uuna nabad yeelo, habeenkaasaan isku imaan doonaa. Mawaadiicda iyo qodobada aan sheegay baan mid mid u soo qaadan, mid walba waan dul istaagi, xaqiiqadaana ka sheegi, anoona dad miisaankoodana aanan maaragta nusqaaminaynin waxna ugu daraynin yaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.